Asalaamu calaykum asxaabteeda qaliga ku xiran janaalkeena, soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan iyo maleedka jecel kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan, anakana sidoo kale waa idin caafimaad qabnaa. Soo dhawaada asxaabe, ibni aadanis waay arrin baa kala geysay walaalayaalo. Aniga mana dhow reer YouTube waxaa umaleyna dagaal inay haysiin doonaane, iga raali noqda. Walaa mashquul ma aqaano, mashquul adduunyaalaaba iska ahbo iyo ayaantan. Mideeda kale walaalayaalo, aroos aan ku jirnay, ma fahanteen? Aroos diyaaris, walaashay igu qaalida ahayd arooskeedaan qaban qaabinaynay baan kala wadnay ilmaadeeryaal, ma fahanteen? Marka meeshaan ahee waxaa idin dhahay maasha Allah tabaarakallah, yaa faraanta gelisa idiin wadaa. Heer reer iyo reer TikTok ay soo dhahan, haniya war videoga mar hora TikTok soo gelisay, YouTube-ka intee ku hilmaamtaa laisoo dhaha. Canaanaa la iiga keenay, canaan waxaa la iiga soo canaantay TikTok. Soomaaliga xataa waa iska dardarsan mooya. Marka reer TikTok aab isoo canaantay, marka iga raali noqda, igu qaata. Mideeda kalene walaa walaalayaalo, ma aqaani si baasawa YouTube-ka videoga anigoo edit gareeyay, wax yariis u dhiman yahay, codeen bislee u baahan. Kaalaya bal waxa adduunka igu furan, kaalaya sheega bal. Maalinta iyadoo dhalatoo dhamaata le arkaa anoo videoga cod saaran. Mashquula kaa xagga YouTube-kana aad oo caajis iiga haystaa walaa asxaabe. Run ahaantii iisoo duceynoo Ilaahay culeyska iga dulqaado. Sideeda kale nolosheeda kale alxamdulilah waan fiicana, laakiin YouTube marka la iigu soo sheego waxaan ka doorbidaa inaan iska fadhiisto, ma aqaano sababta. YouTube marka run ahaantii culeys xooga iga saaran, iisoo duceeya. Marka asxaabe, habeenay ahayd qeybta dadka decorationka oo qolada decorationka sameynaya noo imaadeen, saasoo aragteen decorationkii noo soo xireen. Kadib miiskana saasoo iskugu qasan yahay, gurigoona iska dhex qasan yahay. Videoga habeenkii idinkaga bilaaba, ma fahanteen? War waxaa idin dhahay, waxaan dhahay reer YouTube video khatar oo laga yaabo aan u gelina. Meeshaana taakooyinkaas iyo jijintaas oo hadiyooyinka aan kusoo xirxirnay, salada aan kusoo shubnay, quraabiye ama biskuyo aan soo lasoo sameeyey meesha kale noogu dadaboolan. Miiska saas oo iskugu dhex yaalay. Laakiin anaka habeenkii waxay noo bilaabata howsha saas hataa habeenka howsha xooligeeda xataa habeenka ma qabana, subaxii aan qaban doonaa. Laakiin qolada decorationka habeenka noo imaadeen aanoo decorationka noo sameynaysa oo noo rarakibaysay. Magacyadii hadda waxaa isku haysanaa, saana loo dhiga iyo saana loo dhigaa iyo qaabkee loo dhigaa aa dhihayna. Gabdhaha qofba qofka kale fikra iska wada qaadanaynay. Gabdho waxaa nahay guruba ahayn, guruba ku wada shaqeynayna, maasha Allah. Qof walbaba gacmaheeda Allah u daayo. Qolada marka shirkadana iikana waxay hadda noo habeyneysaa meeshii arooska iyo caruusada ay fadhiisan lahaayeen, ay faraanta iskugu gelin lahaayeen. Dee aanagala dhisooya, ma fahanteen? Calankeena Soomaaligana meeshaas noo suran yahay, laakiin markii dambe waa ka fajin doonaa. Derbigane waxaa rabna marka hore inaa asagana waxaa ku xirno daah cad inaa iskaga xirnaa rabnay. Diseenkaasi xoogaa manala qurux badnaanin. Haddana waxaan sameynay, waxaa isdhahan iska dhaafaba, daahna maxaa ugu xiraysiin? Saasoo kusoo baxay. Marka calankeena gees ugu dhegan yahay, laakiin markii dambe waa ka fujinay. Waxaan dhahnay decorationka hadda waraaqda maaragteen qalad yaa la ii fahmi, yani calanka Soomaaliya maxaa meesha looga fujiyay yaa la dhihina. Waraaqda maadaama design badan ay leedahay iyo calankii iyo wixii dhan wuxuu isku wada noqonaa design oo indhaha dadka qabanayo. Anakoo rabno inaa daha cad gadaal ku xirna, haddana iska daynay halahan. Markii oo dikoorkii la dhisay, indhaheena dikoor kale qabteen, waa iska dhaafnay daahi aan ku xiri lahayn, waa iska sii dayna. Marka saasuu kusoo baxay hadda. Marka waxaa looyahay magaca saama u xirnaa mise hal ma ad xaggaa marinaa, siida dhankaana soo marinaa. Magaca gabadha iyo ninkaa laga soo gaabiyo ereyada ugu horeeyaan waaye. Saasaa aa la isku wada raacay ani, laakiin maada dhanka kale in la geeyo, siidan dhankaan la keenaa ka jeclaa, laakiin maadaama laiga codeyn batay, codeynta laiga batay aan u sii deynay. Meeshaan gaxwada macaan yar oo loo guridayo, geedka kale oo yar ku jiro, bakeeriga biyaha loogu shubayo qofka. Waxaa waayne arooska waa Turki iyo waxaa waaye, ma fahanti, mushakal waaye. Ninka Turkigana gaxwo oo cusbo ayaa la siiyaa, caadaadkooda waa gabadha markuu soo doonto oo faraantiga loo gelinayo. Waa kana marka better together. Marka faraanti geliskeena decorationkii habeenkii saanaa u sameynay. Yani aniga ma sameynin, aniga Shirkadaas sameysay saasuu kusoo baxayay labadaas kursi iyo miisaskaas ku dhaa lagama sheekeyn karo, qurux oo kusoo baxay. Run ahaantii saan filanayna isoo noogu soo baxay. Waxaa waaye saan quruxoo noogu soo baxay. Anaga wax yaroo iska simple oo qurxanaa rabnay, wayna noo noqotay. Marka saasuu kusoo baxay, asxaabay.
Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ku xir channelkeena, soo dhawaada. Gacan furan, qalb furan, maleedka jeclaa kusoo dhawaada. Insha Allah waxaa rajeynaa in caafimaad qabtaan, annagana waa idin caafimaad qabnaa. Meeshaana lasoo nabad kacay, alxamdulilah, waaga noo soo bariyey. Maanta waxaa qabnaa faraanti gelis ama qatuubo, qof walba si u kasaayo. Asxaabi, maanta waxaa qabnaa doonis iyo faraanti gelis isku jirto waaye. Marka doonistii faraanti geliska abaayada qaalida igu ah aan jeclahay waaye. Aad iyo aad u faraxsanaa maanta, aad iyo aad aan ugu hambalyeynaa. Insha Allah inta dhiman Ilaahay inuu khayr ugu dhamaystiro, iidii xaajigeeda cimri dheer iyo caafimaad isku siiyo, oolaad baari ay kala helaan. Maanta marka waa soo doonasho iyo faraanta gelis. Inta dhimanna Ilaahay inuu dhamaystira. Asxaaba, idinkana ducada igu soo kaba in Ilaahay oo barakeeyo qoyskan hadda aas-aaska ku socdo. Marka insha Allah maanta waxaa rabaa marka videogan video xasuus qaali ah inuu ii noqdo oo YouTube-keyga, YouTube-ka aniga waxaa soo gelinayo waxyaabaha oo waxaa rabaa waxaa waaye yacni anigana qaaligeygu ah, xasuusna ii ah, keed inuu iigu ahaado, ma fahanteen? Marka walaashay Muna Ayuub, marka abaay macaanta hambalyo. Asxaabay, meeshaan hadda aliseya lasoo kacay 5ta subaxnimo inaa soo kacnaa rabna. Meeqa saaca lasoo kacay? 1 saac ibaraa lasoo kacay. Haddaa marka howsha rabnaa inaa galno, waxay bilaabanayaan 3da ilaa iyo 2da inta udhexeyso. Waqti yaraa haysanaa inaa isboobsiino waaye. Meeshaan waxaa noo yaalo decorationkii xala saasaa noogula sameeyey, xalaa noola sameeyey, maasha Allah. Meeshaan waxaa waaye ninka gaxwada meesha lagu siin lahaa. Gaxwadana waxaa waaye cusbaa lagu daraa iyo biyaha bakeeriga lagu siin lahaa. Meeshaana macaana lagu ridaa. Intana meesha faraantiyada la gelin lahaa waa iyo maqaska lagu jar lahaa iyo saxankiisii. Decorationka kasoo sheekeeya asxaabey, see waaye kursigaas iyo adduunkaas hadhow ofaa la dhahayaa, yaa fiirinina adduunkaas ofaa dheheenaa. Mana abaay macaanto, hambalyo hambalyo. Waxaa muddo dheer sugaayay maanta aan noo suurtooda, alxamdulilah. Ilaaha mahadaas iskale oo noo suurtageliyey. Inta dhimana Ilaahay noogu dhamaystiro. Walaasha Ilaah waxaan ka baryaa si fudud oo qurux badan Ilaahay noogu dhameeyo guurkeeda, aqalgalkeeda. Marka asxaabe, waa kay decorationkina saasuu kusoo baxyay. Marka hadda dhankiina waayay, commentigana igula wadaaga. Walaali, kursigaas geeska ma ka bixin kartaa? Meeshaana miiska aan rabna inaan diyaarino, aan alaab seetaa loo kordhoobo waaye. Cuntooyinka la sameyn lahaa, sambuuskii oo waxaa laga soo baxshay waa meeshaane fareesalkaa laga soo baxshay sambuusiga, fareesalkaa laga soo bixiyey sambuusigii iyo adduunka jikadii alaabta wax badan sii taalaa weli cunooyinka. Meeshaane waxaa noogu jiro buskutyadii baabiyayaasha ahaa, lagama sheekeyn karaan idin dhahay walaalayaal. Hadda miiska ma diyaarsan, hadhow waa diyaarinaynaa. Hadda saanu iskugu qasan yahay. Meeshaana waxaa yaalo sambuusigii kale, bureegyo, ijli kooftaa la faaraha isagane waa la dubaa, qofka yaqaana yaqaano bureegyada.
Biitso bareegyada weli way sii yaalaan. Subax wanaagsan. Meeshaana warqal canabiyadii noogu jiraan. Intana waxaa waaye kabash oo asagana doolmo ah waaye. Asxaabi, marka isdiyaarinta iyo faraantigeliskiina soo u dhacaayo, isla socosho wanaagsan.
Asxaabi, marka subaxii waaga noo bariyey, waas aragteen. Waaga markuu noo bariyey kadib alisey hooshii aan bilaabnay, maadaama ee 2:30 ee martida noo imaaneysay, labada ilaa iyo 2:30 ilaa iyo 3da imaaneysay, laakiin martida wiilka dhankiisa ka socotay, ninka dhankiisa ka socdeen, iyaka maadaama imaadeen 3da iyo anaka martida dhankeena ka socotaa dhaqsa noo imaaneysa. Saas darteed anakana waxaa rabnay miiska in hore loo sii sharxo. Waa la shaqeynaya, marka si fiican u shaqeysanay, maasha Allah. Meeshaan hadda macaanadiyaa kor aa ka sharxanuunaa. Waa cheesecake oo yaryar ah waaye kan. Cheesecake waa qofka yaqaan wuu yaqaanaa. Korna shukulaatada cadaa inta lasoo dhalaaliyaa lagu sharxooyaa. Cuntooyinka dadka maadaama ay badnaayeen, cuntada waxna waa badinay, waxna waa yaryareynay oo decorationka miiska. Marka anaka shirkad manoo sharxeynin, miiska anaka sharxanin. Kan anaa fiiqooy wuu halaabay, way ka fuquyeysa waraaqda. Anaa cun rabo, farxiiba idubta anigoo hee furanaya ku dhahay. Walaa waxaa dhahay macafinaya ken, anaa cunaaye, maka deerinaye, dhadhankiisana inaan dhadhamiyaa rabe. Marka meeshaan bareegii ayaa loo wax duwo badana noo yaalo. Markaasi maalintaas waa la mashquulsanaa, haddana saasay tahay naageel oo inaa waxaa laandheerada see lagu ogaana aniga ma ahane gabdhaha iga dambeeyo oo ii saamaxa inaa videoan duubo. Ii sheeg aan thank you dhahaa walaalahey qaaliga, sababtoo ii kala-aantooda ma duubi lahayn, ma fahanteen? Shaqada way nagu badneed, haddana saasay tahay marna aniga wax ii duuwaayeen, marna way shaqeynayeen. Walaa gabdhaha waa mahadsantihiin, walaalahay qaaliga aan jeclahay, Amal, Farhuush, Muna, thank you xabiibaati. Marka meeshaan hadda breakiga kor waxaa kasoo mariyey ukunta jaalaheeda, waxaa kusoo korshubay sisin iyo xabad suudaan dusha kaga soo shubay. Foornadaa la siinaa. Marka foornadana waxaa waaye saf dheera loogu jiraa, afaaro kale badanaa kasii dambeeya. Waxyaabaha qaarkood waan duuba, waxyaabaha qaarkoodna waaba hilmaamaba walaalayaalo, waqtiga maadaama saaid waqtiga noogu yaraa oo haddana howl badan ayna sii sugaysa. Marka waxyaabaha qaarkood waa hilmaamay. Meeshaan hadda haddana waxaa lagu sameynaa magnolia. Magnoliada marka waa noocyo badan tahay. Tan waxaa waaye iyadoo cake oo la shiiday, cake inta la sameeyey la shiiday, maxaa labiyo waxaas lagu shubay. Marka laba dabaq aa laga sameeyey, saas kusoo baxay iyadana quruxda badan leh, lagama sheekeyn karo, fahanteen? Bal idinkana kasoo sheekeeya fikirkiina iyo hoos igula soo wadaaga commentiga soo ahaa, yacni miiska qaabka u sharxana koo waa iiga soo sheegaysiin, hoos iigu soo sheega commentiga. Cuntada aan dooran see waaye, yacni wax qurux badan ma sameynay? Idinkana fikirkiina hoos noogu sheega. Meeshaan iyadana salaato aa taalo, salaatada baastada yaryaro kuskuuska oo bariiska u eg aa ka sameynay, iyo dooro iyo qajaarka oo maaragteen dhanaanka ah iyo basbaas gaduudan iyo galeyda oo diyaarsan aan kusoo sameynay, iyo waxoogaa liima iyo waxyaabahaas aan kusoo dardaray. Iyadane waa salad waaye iyadane. Hadda marka waxaan hoosha galnay miiska diyaariska. Cuntada qaarkoodna waa sii duduweyn oo iyadana jikada abaayaal kala ku jireen, abaayaal miiska sameynayeen, yacni waa isqeyqeybina, ma fahanteen? Marka ani marka waxaa dhahay miiska markii aa la saasaaraya anaha la iisoo sheego, waa duduubana iyo iga fakarina taagana, ma fahanteen? Marka meeshaan bareegyada foornada nooga soo baxay kadib, iyakana saxamada yaa soo saarnay, miiskaan sii saaroonaa. Meeshaan salarkii oo asagana lasoo diyaariyay aan sii saaroonaa. Miiskana sharaxaadiisana iiga soo sheekeeyahe. Miiskana soo ahaa asagana sharaxiisa iyo cuntada saa u dhigdhignay, sidoo kusoo bixi doonana gadaalna waa ka arki doontiin. Laakiin ha hilmaamina la idin dhahooya, ha hilmaamin. Wax ma idinka haleeya, commentiga noogu sii reeba. Okay, meeshaan cheesecake hadda soo saaroonaa. Cheesecake iyo quraabiyadan ama rooti abo Maskax ma lahayo. Buskudka kori hoos saxankan aan ugu talagalno kori hoosta eh. Macaano kalena way sii yaaleen, laakiin miiska wuu noo deeqi waaye, meel gaaraa dhignay. Idinkana videogana kama duubin, waaba hilmaamaba, sababtoo anaka dad soo dhaweysana anakoona sugaya dadka inaan soo dhaweyno aan nagala rabay. Marka waqti hore miiska saa inaan u diyaarsano aan u duubano waaba qorshaheena waaba ahaabo miiska inaan diyaarsano oo duubano si hadhow yacni aan roror u gelinay ahayd. Marka macaankaas gadaal dambaa laga keeni doonaa dadka markii oo cuntada aan saxmada usoo saareynay, laakiin ma duubin. Macaano kalaa jireen, laakiin trilije oo asagana dhowr nooc ah iyo baklaabo iyaa jireen, laakiin miiska ma saarnayn. Miiska waxaa saarnaa waxaa waaye keeg iyo sambuuskii, bareegi iyo fataa'irkaas saarnaayeen oo gadaal idinkana ma ka arkin, gadaal dambaan aan kasoo saarna fataa'irka. Miiskana waa kana hadda saas usoo sameynay. Waxyaabaha qaarkoodna sida salarka oo kale afkaan ka xirna, ma fahanteen? Cabitaankii waxaan kusoo shubnay geedo oo garaafooyin waaweyn aan kusoo shubnay, lahaanadii, sarmadii, buskudyadii, biitsadii. Kasoo sheekeeya markaas xaawi waa kaya ijli kooftadii, boojadii saasuu kusoo baxay. Biitsadana asagana way sameysneed, laakiin wax yaraa u dhinnaa. Gadaal wax yaraan foornada gelinay, jiiska intaa ku shubnay, kadibna waa kasoo bixinay iyadoo kuleel ee miiska soo saarnay. Ijli kooftadiina waa soo dubnay, laakiin waxyaabaha qaarkood marka la dubay xataa ma soo duubin, sababtoo waxaalihii ugu dambeeyey, teemka ugu dambeeyey wax ka carcarar badan ma lahan. Intan nimanka hadiyadooda ku jiraan cabitaanadii, fargeetiyadii iyo mandiiladii. Cabitaanadiina miis gooniya usoo sameynay, cabitaanada yararkoo dhalooyinka ku xirxirnaa. Cabitaanadaas kalena guriga cabitaano lagu sameeyo waa lemonaati iyo maxaa la gargatee oo asagana la kariyo waaye. Garaafooyinka waaweynka ku shubnay. Waa kaa hadda asxaabe, bal ka sheekeeya, balse waay miiska anaka ma noqon karnaa anakana decorationka miiska oo cuntada oo sharaxo? Walaa miiska aad ii cajabiyey, maasha Allah. Gabdhaheena Ilaahay gacmaha u barakeeyo dhammaanteena. Walaasheena iyo Ilaahay waxaan ka baryaa wadadan ee hadda bilaabayaan Ilaahay inuu ku najixiyo, guur oo ay ku barakoodaan, iidii xaajigeeda owlaad baari Ilaahay inuu isku siiyo, Ilaahay inuu isku barakeeyo Ilaahay ugu baryana. Asxaaba, idinkana aamiinta iigu soo kaba, iigu soo duceeyo walaashe inuu Ilaahay inta dhiman Ilaah u fududeeyo, guurkeedana guur kheyr qaba Allaha uga dhigo, owlaad baari Ilaahay inuu kala siiyo, inta guur haysanina guur xalaal Ilaah ha siiyo, inta guryahooda lahna Ilaah hanoo wada barakeeyo. Aniga kamid ahay. Owlaad inta rabta owlaad Allah ku arsaaqo, qof walba muraadkay leedahay Ilaah ha siiyo. Marka aan isku soo duceyno, abaayna iigu soo duceeyay, inta dhiman Ilaahay inoo iigu dhamaystiro. Walaashay aadaan u jeclahay. Marka hadda martidiyaa imaatay oo waxaan ku dhahay waxaa noo bilaabanayso doonitaankii iyo faraanta geliskii iyo anagana marka marti soo dhaweynaan galnay. Videoga marka waa sii dhamaystiri waayey maadaama marti soor nagala rabay, dadkina waa dareemi karti, yani cunto si iyo video dub waa laga fiican, waa laga qurux badnaa dadka inaan u sheekeeno soorno iyo. Marka videogana gabagabo waaye asxaabay. Video noo like garay, noo share garay, ducadana hanaga hilmaamin please, adigoo raaliya. Walaasha inuu Ilaahay inta dhiman Ilaahay inuu iigu dhamaystiro, guurkeedana guurkee ku degtay ku anfacdo, walaad baari Ilaahay inuu ka siina iigu soo duceeya. Marka like-tii share-kana dhankiina waaye. Dadka hor noola joogin haddaadan kamid ahayn, adigoo mahadsan nagu soo biir. Asxaabe, aada iyo aada idin jecelnahay. Meeshaana hadda waxaa galnay martidii markay imaadeen aa gudaha soo galnay. Xamdi Albaslan ay dhibooyaan, waxaa u maleynaya inay iduubayaan. Kaamirada waa laiga qaaday, kaamirada iyakaa isku jeedinayaan, aa isduubayaan. Xamdi dhibloowaay, Xamdina walaasha iga yar xaajigeeda waaye iidane. Maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo guurkooda. Kaamirada anna waxaa isdhowyaa, bismillah, waa lagu duubayaa isdhowayaaba, iyo kale isduubayaan lagu lahaa abo abo dasii u taaganaay. Marka hadda haddana waxaa la galaa doonashadii adeerkeenana laga doonana abaayo. Wiilasheenana way joogaan. Hadhow gabadha maxaa Soomaali waa, maxaa ninka Turkiga looga doonanaa?
Adeerkaas anaka aabaheen oo kale waaye, adeeraan jecelnaha waaye. Marka walaalaheedii familkeeda iyona mas-uuliyadda asagay saarteen. Marka hadda waxaa sii bilaabanaya faraanta geliskii, hooshiisaa bilaabanayso. Saxankii meeshaas ka qaadnay. Saxanka waxaa ku jira laba geedo faraantiyada in la dhexgeliyo loogu talagalay ku jiraan. Waa kaaya iyo maqaskii way is agyaalaan, ma fahanteen? Marka hadda waxaa noo bilaawdaba waa faraanta geliskii. Atriishada aa dhalayaa saxanka soo qaaday, iyada aa soo wado miiska dhigay, miiska dhigaa dhahnay, miiskay sii saaray. Marka asxaabay, hadda marka waxaa noosii bilaabanaysa faraantiyada in la isku geliyo iyo arooska aroosada in loo duceeyo. Marka asxaabay, hadda waa kaayahay.
Dhaqan iyo adaa sharaf wanaag dhaxal yeeshay, adiga diga iyo faca qiimo dheer badane, qofan dunida kula meel dhiga hooyamay dhaline.
Cidda lama ammaano, cuyub looma heese, munacaynkana tahay la cajiibay anigune xaramko la ciidiyo carafay callada timi isay kuba barbaartayo weligeed weligeed macaasiyey amunamuna.
Adiga geesiga dhigaya, Ilaahay ha idin dhowre, dhigiinugu sharaf badnaada, dhalaan khayr qaba gardaaja. Dhigiinugu sharaf badnaada, dhalaan khayr qaba gardaaja. Dhigiinugu sharaf badnaada, dhalaan khayr qaba gardaaja. Adiga geesiga dhigaya, adiga geesiga dhigaya, Ilaahay ha idin dhowre.